Ku bilaabay faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed xalay ku dhex maray deegaan u dhow magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka aan saaka ka helayno bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii u dambeeyey dagaalo khasaare kala duwan ay geysteen oo ka dhacay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Gaalkacyo, siiba deegaan lagu magacaabo Tagda oo u dhow magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, waxaana jira khasaare kala duwan sida ay wararku tilmaamayaan. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee Gaalkacyo oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay ka gaabsadeen in hadda ay ka hor dhacaan islamarkaana ay bixiyaan khasaaraha dagaalkaasi, inkastoo warar aan helen ay sheegayaan in labada dhinac khasaare kala duwan uu soo gaaray. Qof ka mid ah dadka deegaanka lagu dagaalamayo oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in xalay waqtigii suxuurta dagaalkan uu bilowday uuna soo gaaray ilaa waqtigii waaberigii hore ee saaka, islamarkaana labada dhinac ay isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inkastoo heshiis rasmi ah aan laga gaarin colaada soo laalaabatay ee waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha gobolka Mudug iyo Gaalkacyo, haddana waxaa jirta heshiise hordhaca oo ay wada gaareen madaxdii iskaga kala dambeysay Puntland iyo Galmudug, taas oo saldhig u ahayd in la joojiyo ama la hakiyo dagaal beeleedkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug ee maamulka Galmudug oo aan isna dhinaciisa la xiriirnay ayaa waxa uu sheegay in ay gadaal kasoo sheegi doonaan khasaaraha ka dhashay dagaalkan, inkastoo xogtaan helayna ay sheegayaan in maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland ay weerar ku ekeeyeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug, halkaasna dagaalku sidaas uga qarxay. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa waxay wadaan dadaalo ku aadan in la baajiyo in halkaas dhiigu kusii daato. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay korortay heerka tirada dadka uu soo ridanayo caabuqa coronavirus gudaha Soomaaliya. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronaviruska ee gudaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in 24-kii saac ee ugu dambeeyey la helay gudaha Soomaaliya laga helay 70 qofood oo hor alla oo laga helay kiisaska caabuqa coronaviruska. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee coronaviruska gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in hadda tirada guud dadka laga helay caabuqa coronaviruska ay gaarayaan 671 qofood, waxaana sidaa sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Marwa Fawziya Abikar ayaa ka hadashay warbixinta maalinlaha ah ee looga hadlo coronaviruska.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo update-kii ugu dambeeyey 48 saacadood wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34. Sidaan mar walba ku celinno wacyigelinta takhaatiirta, culummada, bulshada kala jaadka ah, ee in la xakameeyo cudurka waa muhiim. Inaan ka taxadarno oo aan ka hortagno aad iyo aaday muhiim u tahay. Saaad arkaysaan, bulshadii ku sii fidaa maalin walba waxaa soo baxaya nambaro cusub oo tiradooda ay kor usii kacayso.
Marwe Fawziya Abikar oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay in hadda xaaladda uu dalku yahay mid aada ugu sifaafayo cudurka coronaviruska.
Markana Puntland haddaan eegno, maamulka Puntland ayaa markii ugu horreeyey shaaciyey khasaaraha guud daadadkii dhowaan ku dhuftay degmada Qardho ee gobolka Bari. Warbaahinta xalay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa kula hadlay wasiiro iyo sidoo kale guddi loo xilsaaray dhowaan inay soo qiimeeyaan khasaaraha guud waxyeelada dhinac walba oo ay geysatay roobab iyo sidoo kale daadada ka da-ay degmada Qardho ee gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha gurmadka degmada Qardho, Muuse Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixinayaa khasaaraha ay diiwaangeliyeen.
Sida aada la socotaan, fatahaadihii dhibaatooyin waxay geysteen dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxaa marka taaban doonaa si kooban sektar kasta iyo dhinac kasta dhibkii qiimeyntu ay ogaatay oo ku soo baxay riboodka. Guud ahaan degmada Qardho, magaalada Qardho, dadka ku nool magaalada Qardho gudaheeda waxa weeye 120,000. Caadiyan waa 110,000 qiyaastii, laakiin xiliyadan oo kale xagaabaxa waxaa qiyaasu sheegaysaa inay 120,000 gaaraan. Tirada dadka guud ee saameynta khaaska ku yeelatay fatahaadii waxay gaaraysaa 8,000 oo qoys ama 48,000 oo qof. Waxaa ku barakacday 3,540 qoys. 8,000 oo fatahaaduhu waxyeeleeyeen, 3,540 ka mid ah ayaa barakacay. Waxaa dhintay 8 qof. Waxaa waxyeeloobay ganacsiyo gaaraya 1,020 oo isugu jira ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe. Waxaa sidoo kale waxyeeloobay afar ceel oo labana gebi ahaanba isku dumeen, labana ay soo gaareen waxyeello laga dayactiri karo. Iskuullada waxgaareen tiradoodu waa afar. Wadooyinka shan waddo ayaa waxgaareen oo dib u habeen u baahan. Waxaa dhaawac gaaray buundada waa hal, buundooyinka wax gaareen waa hal xabo, waa buundada weyne magaalada. Guryaha burburay ama si dhammaystiran u burburay ama qaar qaar ahaan wax gaareen waa tiradoodu waxay gaaraysaa 750.
Weli warka subaxnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay hadalka xuriyatul qowlka ee Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta caalamiga ah ee xorriyatul qowlka saxaafadda dunida, Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka jirto caburin dhinaca saxaafadda ah, sidoo kalena ay muhiim tahay in warbaahintu ay qaadato doorka ay ku leedahay nabadda iyo horumarka dalka. Iyadoo maanta loo dabaaldegayo ama la xusayaba maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa shaaca ka qaaday in warbaahinta Soomaalidu ay door muhiima ku leeyihiin horumarinta bulshada, sidoo kale soo bandhigista xogaha siyaasadeed iyo sidoo kale u hadlidda dadka u nugul in la dhibaateeyo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xorriyadda saxaafaddu ay helaan, saxafiyiintuna ay soo gudbiyaan waxa muhiimku ah shacabka, iyaga oo ka badqaba cagajugleyn, xirid, eedeen iyo sidoo kale dhibaateyn. Sidaa ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Tani waa xaalad taagan, gaar ahaan marka la joogo Soomaaliya waxay u diyaargaroobeysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waa dhacdo taariikhi ah oo u baahan in lasoo bandhigo, warbaahintuna ay hesho doorkeeda iyadoo ka badqabta dhibaato waliba oo soo gaari karta, si ay usoo bandhigto xogta dhabta ah ee ka jirta arrimaha doorashooyinka iyagoo aan cabsanayn, ayuu hadalkiisa ku daray. Dalka Soomaaliya waxa uu ka jawaabayaa saameynta musiibada COVID-19. Warbaahintu waxay u baahan tahay inay bixiso xog sax ah, waqtigeedana lagu bixiyey, waana muhiim in ay kordhiyaan ka warqabka wacyigelinta bulshada si nolol ay u badbaadiyaan, ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Iyadoo maanta loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda, waxaa muhiim ah in la ilaaliyo mabaadi'da iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda, ayuu hadalkiisa ku daray. Waa muhiim in saxafiyiintu ay shaqeeyaan iyaga oo ka nabad qaba cabsi, cagajugleen iyo xiritaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay haweenka iyo ragga ka shaqeeya saxaafadda inay muhiim tahay inay helaan Xorriyadul qowl dhab ah si ay kaga nabadgalaan dhibaatooyinka kasoo wajahaya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Cahdiga caalamiga ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda caalamiga ayaa dhigaya in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xuquuqda bani aadamka. Waxaana xusid mudan in maanta dunida looga dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Marka la joogo qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxay ka mid tahay wadamada Qaramada Midoobay aada ay ugu dhaliisho in lagu caburiyo saxaafadda, sidoo kalena loo geysto jirdil iyo xiritaan dadka ka shaqeeya arrimaha saxaafadda.
Baraka xooggan ayaa saaka waxa uu ka bilowday deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ka gadaal fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadka ku sugan qeybo ka mid ah Jowhar iyo deegaanada ku teedsan ayaa idaacadda Simba waxa uu sheegeen inay mar walba qabeen walaaca ah in uu fatahaada sameyn doono webiga Shabeelle oo dhex mara magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aweys Nuunow oo ka mid ah waxgaradka degmada Jowhar oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in waxyeelada ugu badan ay soo gaarayso mar walba beeraleyda, halkaasna dalagooda uu ku baaba'ayo. Waxa uu sheegay uguna baaqay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba in wax laga qabto dhibaatooyinka dhanka fatahaadaha ah ee soo laalaabtay.
Saameyn weyn bay ay ku yeeshtaan, waayo waxa waaye xoola dhaqatada waa beeraley. Dadka oo webiga labadiisa daamood degana waa dadka beeraleyda ah oo asaliga ah. Ayagana laftigooda hadda sidii hore ma aho, xoolaaley bay noqdeen laftigooda, xoolahoodii iyo hantidoodii baa ku baaba'o. Tuulooyinka qaarkood biyo baa soo galo marka uu saas webigu u fasahaado. Fasahaadadan oo hadda socoto tii hore waa kaga yar dugan tahay, waayo waxa waaye biyaha fawga, buundadii fawga biyo xireenka la dhihi jiray ee dowladda Maxamed Siyaad Barre inay biyaha ku hakiso oo ugu tala gashay, buundadii ayaa dhib wada, maadaama qoryihii Itoobiya ee filinka shanaad ka yimid ay ogsan yihiin, cid ka bixisana la la'yahay. Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, dhibkaasaa jira adigu.
Si kastaba ha ahaatee, webiga Shabeelle oo qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle mara ayaa waxa uu sababaa waqtiyada roobaadka fatahaado, taas oo sababteedana inta badan loo aaneeyo webiga oo buux dhaafa, islamarkaana ay dadkaasi awoodi kari waayaan in ay la tacaalaan sidii ay biyaha u joojin lahaayeen.